Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Low yaclamu annaasu maa fi lwaxdati maa aclamu maa saara raakibun bileylin waxda." Haddii aad ogaan lahaydeen xanuunka iyo musiibada ku jirta kelinimada, ma jiri lahayn hal qof oo habeenkii socon lahaa keligii. Rasuulkan uu ka digi jiray, wuuna necba qofka inuu keligii seexdo. Bani aadamku wuu u adkaysan karaa oonka isbuuc, gaajadana 2 isbuuc. Sanadyo iyo sanadyo ayuu noolaan karaa guri la'aan, laakiin uma adkaysan karo kelinimada, cidlada uma adkaysan karo, sababtoo ah waa nooca ugu xun cadaabka. Hadalkan waxaa yidhi Paulo Coelho oo ah suugaanyahan Braziliya. Yaa ahlan wasahlan. 2015-kii, 2016-kii, shayga keliya aan ku taamayay waa inaan keligii dego. Wow, xilligaad rabtaad seexani, yani xilligaad rabtaad soo kici, shaqo badan ayaad qaban, xorriyad, khusuusiyaad gooni ah, cid ku dhibaysa ma lahan, xor ayaa tahay. Laakiin dhowr mar ayaan ka hadalnay cidlada iyo kelinimada, laakiin markaan aan kula wadaaga tijaabadayda aniga ka Cumar ahaan aan ku tilmaami karo cadaab aanan ku laaban doonin, iyo inaan kaaga diga cidlada iyo kelinimada, inaad keligaa nooshahay, bale aad iska ilaaliso wax walba kugu keeni doono mustaqbalka cidlo, arrinkan inuu yahay cadaab dhab ah. Inta mawduucan aan ku jiran waxaan kula wadaagi doonaa baaritaankan ku saabsan cidlada, runtii oo wax badan muujinayo, qodobo argagaxlaan ka arki doono. Cidlada ha u malayn ama markaan cidlada ka hadlayn waxaa laga yaaba niyadaada inay kusoo dhacda keliya qof keligii nool. Waa qayb ka mid a cidlada, waana midda ugu daran. Laakiin ma ogtay adigoo dadkaada dhex joogo, adigoo ehelkaada dhex joogo, inaad dareemi karta cidlada isla natiijooyinka uu la kulmaya qofka keliga nool aad la kulmaysa? Sidoo kale mawduucan ayaan ku arkaynaa. Haddii aad isleedahay adiga hadda qof dhallinyaraana, waan ku qiyaasaya, waxaad isleedahay kelinimada waaba shay aanan la heli karin. Middaas waa midii uu aaminsanaa qof walboo naga mid ah inta uunan lugaha la gelin musiibada cidlada ee kelinimada. Teeda kale, waxaad kala saartaa cuslada oo qofka uu dooranayo, micnaha muddo 40 maalin ah ama bil ama muddo micnaha keliga inaad meel joogayso, iyo inaad sanad ama sanadyo keliga aad nooshahay, bilo aad keligaa nooshahay. Runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ibnu Khalduun oo ah aabbaha cilmiga bulshada, qoraadiisa caanka "Alinsaan ijtimaaci bitabci", bini aadamka micnaha waa mid ijtimaaci ah, dabeecaddiis ayaa sidaas, Ilaah ayaa ugu talagalay inuu wada noolaado. Micnaha waxyaabaha muujinaya aslan bini aadamka inuu bini aadam yahay, alifbeetada micnaha inaad bini aadam tahay waa inaad dad la nooshay, micnaha waa inaad wada nooshihiin. Xilmi Bakar, ninkan muusiqaar Masri, muddo aanan fogeyn kahor ayuu dhintay, dhowr bilood kahor ayuu dhintay. Ninkan Xilmi Bakara halkan wuxuu leeyahay: "Waxaan ku ilay cidlada cadaab" ayuu ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay cidlada waa dilka qofka asagoo nool, sida uu leeyahay, micnaha waa dilka qofka asagoo nool, micnaha adigoo nooloo taagan inaad meyd tahay. Cidlada wuxuu ku tilmaamaya micnaha cadam, eber, meel aanan jirin, oo uu ku tilmaamay wixii ugu adkaa noloshiisa. Allahu aclam sababta geeridiisa, in micnaha waa nin weyn, carruurtiisa way kala tageen, muusiqaar fanaan weyn, carruurtiisa way kala tageen, micnaha 80aad, 80 iyo wax sana ayuu jiray markuu dhimanaya dhowr bilood ka hor. Yaa ka warrama? Allahu aclam micnaha sababta geeridiisa in dareenkaas cidlada uu yahay.